Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Shakaal TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay 3000 oo Al-Shabaab ah. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 100 kalena oo ay ku dhaawacmeen dhulgariir ka dhacay Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Greega ayaa sheegay in doorashada guud ee dalkaasi ay dhici doonto bisha May ee sanadkan. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay 3000 oo Al-Shabaab ah, islamarkaana ay dhaawacday 3700, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga intii ay socdeen, buu yidhi, howlgallada dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa khudbad uu xalay jeediyey ku sheegay in wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ay ku dileen 3000 oo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sidoo kale ku dhowaad 3700 oo kale looga dhaawacay dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudugga.
Khasaarihii loo geystay cadowga intaan lagu guda jiray howlgallada guulaystay waxa ay kala yihiin: waxaa ka geeriyooday oo maaragta ka baktiyey maleeshiyadaasi 300, 3000 oo askari, 3000 oo maleeshiya, kuwa askar maahane. Dhaawacyada gaarayna waa 3700 oo maleeshiya oo qaarkood dhibaatada gaartay la daalaadhacaya, kulan dhuumalaysanaya godadka ay ku dhuumanayaan.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee howlgalkan uu ahaa in la isku furo degmooyinka waddanka. Waxa uu sheegay in wadada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo 575 kilomitir ah ay ka mid tahay wadooyinka sida caadiga ah hadda loogu safri karo.
Arrinada muhiimka ah ee la isku furay waxaa ka mid ah waddada isku xirta Muqdisho iyo Gaalkacyo oo 575 kilomitir ah, waddada isku xirta Matabaan iyo Beledweyne oo 65 kilomitir ah, waddada isku xirta Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo 105 kilomitir ah, waddada isku xirta Buuliburte iyo Maxaas oo 85 kilomitir ah, waddada isku xirta Ruunirgood iyo Aadan Yabaal oo 67 kilomitir ah, waddada isku xirta Cadalle iyo Ceel Dheere oo 155 kilomitir ah, waddada isku xirta Cadalle iyo Aadan Yabaal oo 120 kilomitir ah, waddada isku xirta Ceel Baraf iyo Aadan Yabaal oo 85 kilomitir ah, waddada isku xirta Hobyo iyo Xarar Dheere oo 110 kilomitir ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab markii uu mar labaad ku soo noqday madaxtooyada bishii Mey ee sanadkii hore. Waxa uu sheegay inuu diyaariyey qorshaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab intii uu ka maqnaa xukunka dalka. Ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah oo ay ku jiraan duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Africom ayaa Al-Shabaab ka saartay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudugga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bogaadiyey machadka diblomaasiyadda qaranka, kaasoo soo saaray kaadiriin diblomaasiyiin ah.
Dabcan dee waddanka kabashu ku jira, meeshii aan taagnayn shalay maanta ma taagni, meesha aan maanta taagnaan berita ma taagnaan doono. Badanaa adduunyada dadka ka shaqeeya ee diblomaasiyadda nidaam la yaqaanay maraan oo mucayin ah, inay 2 sano tababara qaataan, 2 sano ay ka shaqeeyaan wasaaradda, kadib dibadda ka soo shaqeeyaan, kadib wasaaradda lagu soo celiyo, 2 sano kale ka shaqeeyaan, kadib haddana dibadda loo celiyo. Macnaha heerar ay maraan baa jira. Qofka inuu shaqo ka bilaabo mataqaana xoogaayo saddexaad, kadib uu saa u dallaco, mataqaana uu jaro jaro mara, oo laga yaabo 10 sano inay ku qaataa, laga yaabo inuu noqdo la taliye koowaad ama la taliye inuu noqdo. Suu safiir u noqdan waxaa laga yaabaa in 15 sano, 20 sano inay ku qaadataa laga yaabaa. Marka wasaaradda dhexdeeda mataqaana maxaa laga dhex koro. Laakiin anigu bacdamaa aan in muddo ah xoogaa kooma ku jirnay oo aanan lahayn dadkii diyaarsanaa, waxaa marar badan dhacday in dadka dibadda laga keeno oo xeelal waaweyn ay ka bilaabaan. Laakiin tababarada hadda aad qaadanaysaan oo bilowga ah iyo tababaro kaloo macadka uu diyaarin doono, ama mid 6 bilood iyo mid sanad iyo mid 2 sana wax la mid uu diyaarin doono, oo dadku siyaabo kala duwan ay u geli doonaan, ayagana waxaan rajaynaynaa inay abuuraan dad kaadir siyaas diblomaasiyiin ah oo shuruudihii loo baahnaa in diblomaasigu lahaado buuxin kara.
Maanta haddaan idhaahdo qof buuxin kara hala raadiyo, waa nagu adkaanaysaa, waa aadayna ugu yartahay. Laakiin wax kasta Rooma maalin laguma dhisin, wax kasta meel bay ka bilowdaan. Marka waxaa waaya bilow fiican ay hadda taaganahay. Waxaan rabaa inaan xuso saaxiibkay Baafo oo ka mid ah raggii waddankii ugu soo dhaweeyey waagaa waddanka kusoo noqday 2012-kii. Baafo, waa mahadsan tahay. Waxaan xasuusta Baafo isagoo aad ooga hadlay waxyaabahan hospitality-ga. Waa run, hospitality-ga wuxuu ka mid yahay meelaha ugu shaqaala abuurista badan Soomaaliya xilliga hadda aan joogno, waana meelaha aanan ugu liidan oo dadkayga aysan aqoonta badan u lahayn. Waa nasiib darro in mataqaanaa dad ka shaqeeya hospitality, ka shaqeeya hotel ama maamula oo ajnabi ah in la keeno. Waxaa la sheegaa waddankan inay joogaan dad ku dhow ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo ajnabi ah oo intooda badan ka shaqeeya hospitality-ga, amba from Hargeysa to Kismaayo ay joogaan. Intaas bagamundana waa sheeganaynaa. Marka waa dareemi kartaa shaqaalaha dowladda u shaqeeya o dhan marka la isku celiyo waa 6,000. Hospitality dadka ka shaqeeyana waa dad intaas leegaa mataqaanaa ka shaqeeya, 30,000 gaaraya. Marka hospitality in kor loo qaado, xirfadda in la abuuro, attitude-ka in la abuuro, aad ayay muhiim u tahay. Baafana aad buu ugu dadaalayaa. Marka waxaan leeyahay Baafa waa hawl fiican ayaa waddanka ku haysaa. Dabcan de wixii la dhihi lahaa caawa horaa loo yiri, laakiin waxaan rajaynayaa kana tababarka kii ugu dambeey ma noqon doono, tababara kaloo way xigi doonaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad kusoo noqotaan tababara kuwa ka waaweyn, ka advanced ah inaad kusoo noqotaana laga yaabaa. Marka waxaan idin leeyahay aqoonta aad barateen isku daya mataqaanaa inaad ficil aad ku dartaan. Aqoontu haddaanan la isticmaalin waa waxba tari mayso. Marka in xafiisyada kala duwan ay ka timaadeen ay ka muuqataan loo baahan yahay, oo mataqaanaa ii sheeg la arko kala dambeyn, la arko mataqaanaa ethics fiican inuu xafiisyada ka muuqdo, adeeg fiican uu ka muuqdo, macaamilka dadku si fiican u fiicnaado. Marka waxaan rajaynayaa in macallimiintii idinkuna xiriirkiin inuusan inta ku dhammaanin, oo siduu Cabdishari idiin sheegay aad communication joogta aad la yeelataan, oo wixii idinku soo kordho mataqaanaa su-aala ama challenge aad raadisaan dad mataqaanaa wax ku dari kara mataqaana amba wax idin kordhin kara. Marka waxaan leeyahay cashada haddii macaato, tababarkiin waxaan filaya saacado badan ayaa taagneedeyna. Marka tababarka caawa intaanu noogu xiran yahay. Ustaad Cabdiweli waxaan ka sugaynaa tababarka xiga inuu baafiyo. Tababarka waxaad dareemaysaa siduu u yahay mataqaanaa u yahay demandinga.
Haatanna warbixin gaar ah. Mararka qaar waa ay adag tahay in aad aragto meel ka baxsan dalka in qof Soomaaliya uu ku yahay beeraley, balse Cabdirasaaq waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada tan Nairobi. Waxa uu hal abuuray in uu beer ka as-aaso duleedka magaalada tan caasimadda ee Nairobi. Wariyaheena Fatix Maxamed Xasan ayaa la kulantay, isla markaana warbixintan inooga diyaarisay.
Beeruhu waa il dhaqaale oo dhaqanka Soomaalida udub dhexaad u ah. Beeralayduna mid kastahi tabartii iyo taagtii ayuu tabcadaa dalaga uu danaynayo. Halkani waa beerta Cabdirasaaq Axmed Xirsi, waxa ayna xudun iyo xarun u tahay wax soo saarka cawska oo uu wiilkani dhallinyaradii ka hirgeliyey halkan tirsin sanado ah ka hor. Kooxda shaqada ee Shakaal TV ayaa markan u sahay qaatay safar qaadan doona saacado kooban, taas oo aan uga gol leenahay samaynta sheeko nuxurkeedu uu qancin karo daawadayaasheena sharafta leh ee shaashadaha inagala socda. Waxaan haatan soo gaaray beerta Cabdirasaaq Axmed Xirsi oo ah wiil Soomaaliyeed oo ku taala duleedka magaalada Nairobi. Sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Xirsi waxa uu halkan ku bixiyaa tababar ku saabsan beerashada.
Markaad beerayso laba xubin waaye, xubintan iyo xubintan. Waxaa la rabaa kala bar hal xubin inay dhulka gasho, hal xubinna ay maaragtay ay kor ahaato. Wakaasaa saasaa loo beerayaa. Mar walba saasaa u beeraysaa, geesgeesaa u beeraysaa.
Marka la isku daro duruufaha adag ee ka jira dalkani Kenya, oo ay ugu horeyso abaaraha daran ee ku dhuftay dhulkan, oo lagu sii daray inuu haddana dal shisheeye yahay, waxaan la dafiri karin dadaalka iyo dhabar adayga uu sameeyey Cabdirasaaq Axmed Xirsi si uu ugu gungaaro ka miro dhalinta hadafkiisa ee beerashada tacabkan.
Halkan waa meel beer ah oo badanaa lagu sameeyo calafka xoolaha iyo qudrad badan baa lagu beeraa, laakiin annaka qaybtan waxaan ku waxaynaa Calafka xoolaha haddaan dhaho waa cawsaska kala duwan, siibaa cawska Super Napier. Cawska markii hore waxaa laga waxeeyey caws Napier grass la dhaho iyo caws kale, laba caws oo la isku geeyey waaye. Markaas waxaa kasoo dhabaxay cawskan aad arkaysiin, waa caws number one markii loo barbardhigo cawsaska kale wax soo saar badan. Wax soo saarkiisa hektarkii markii laga hadlayo 480 tan buu bixinayaa, yaa laga soo saarayaa. Mar 80 tan hektarkii markaa ka hadlaya, hektar waxaa waaye 100 mitir oo square ah. Marka 100 mitir oo square ah waxaa laga helayaa 480 tan. Acre Kenya marka laga hadlayana waa 200 oo tan. Midda labaad, cawskan wuxuu cawsas kale u dheeryahay oo maaragtay beeraleyda ugu soo bandhignay oo beeraleyda ku tababarno oo inay ka faa'iidaystaan cawskan aan rabno, waxaa waaye cawskan borotiinkiisa. Xoolaha caanaha ama nooca kaloo cayilinayso waxaa fiican, sida bini'aadamka oo kale waxay u baahan yihiin borotiin. Marka cawskan borotiinkiisa wuxuu gaarayaa ilaa muxuu ah 18%, 16% ilaa 18%.
Tacabka beertan yaa lahaa talada iyo tashigii ka dambeeyey inuu Cabdirasaaq Axmed Xirsi halkani ka hirgeliyo ganacsigan guulaystay?
Maadaama maarata dadkayga dad Soomaaliyeed yihiin, waxaan arkay baahida loo qabo dadkeena Soomaaliyeed u qabto maaragtay tababarka xagga beeraha, siiba dhanka cawsaska xoolaha. Waxaan halkan ku doortay in maaragtay aan beeraleyda Soomaaliyeed muxaa uga faa'iideeyo cilmiga beeraha u soo gudbiyo. Meeshan waxaa kaloo ka soo baxo qudaarta kala duwan baa ka soo baxdo, sida maxaa la dhahayay vegetableska noocyadooda kala duwan, kabishka, sukumada, spinachka, koosada, qaybahaasoo dhan baa meeshan ka soo baxo. Strawberry sidoo kale way ka baxdaa oo qaybtan bay ku taallaa. Qaybahaas waa qaybo kale oo qaybta qudaarta. Sidoo kale waxaa ku yaalo geedaha maaragtay grafting la dhahayo, geedaha sida cambaha waqtiga gaaban ku dhalayo, afakaadhada waqtiga gaaban ku dhalayso, abuurkeedii baa lagu diyaariyaa. Marka meeshan waxaa lagu sameeyaa intaas oo wax oo kala duwan, laakiin waxa ugu weyn oo beertan xoogga la saaro waxaa waaye dhanka calafka xoolaha. Sidoo kale meeshan kale waxaa yaalo cawska Mulato 2 oo asagana abuurkiisa lintusi doono, cawska Mulato 2, cawska Boma Rhodes iyo noocyo kaloo kala duwan. Meeshaas kale waxaa ka muuqdo geed kale oo caleen waaweyn, waxaa la dhahaa Trichantera. Waxuu ku fiican yahay xagga neefka markuu oo neefka xoolaha kale, haddaadna xoolo irmaan aa leedahay ama xoolaha dairyga aad leedahay, geedkaas waa la siinayaa isbuuc ka hor ama labada isbuuc intuuna dhalin neefka oo mar dhow inuu rabo insha Allah inuu dhalo neefka waa la siiyaa. Wuxuu fududaynayaa dhalmada, sidoo kale wuxuu fududaynayaa madheerta inuuna neefka ku harin haddiiba ka imaado.
Kartida la isdheeryahay ayaa ah in qaarkeen sida wiilkan oo kale inay dhul shisheeye dawarsi u joogin ay tuujiyeen maskaxdooda, fikrado ganacsi oo guulaystayna ay la yimaadaan. Fatxi Maxamed Xasan, Shakaal TV, Kiambu County.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 100na waa ay ku dhaawacantay dhulgariir ka dhacay wadamada Afghanistan iyo Pakistan. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhimatay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.5 uu ku dhuftay deegaano ka tirsan Afghanistan iyo Pakistan, iyadoo gariirka laga dareemay caasimada Hindiya ee New Delhi. Waqooyi galbeed ee Bakistan ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhimatay, 44 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda. Isbitaalada ku yaala waqooyiga gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ayaa xalay la geliyey xaalad degdega. Afghanistan ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Xudunta dhulgariirka ayaa 40 kilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Charm ee dalka Afghanistan, una dhow xuduudaha Bakistan iyo Tajikistan, sida ay sheegtay hay-adda sahminta dhulka ee Mareykanka. Dhulgariirka ayaa laga dareemay dhul in ka badan 1000 kilomitir ballac ah, waxaana ku noolaa ilaa 285 milyan oo qof oo ku nool Bakistan, Indiya, Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan, Kirgistan, Afghanistan iyo Turkmenistan, sida ay sheegtay xarunta Seismological European Mediterranean. Waaxda saadaasha hawada ee Bakistan ayaa cabirkeeda wax ka yar ka sarreysa 6.8 kadib waxa ay sheegtay in 3.7 magnitude dhulgariir ka dhacay gobolka Hindukush ee ku deedsan xuduudda dalkaasi uu la wadaago Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta maareynta masiibooyinka ee dalka inay ka feejignaadaan wixii ka dambeeya dhulgariirka.
Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay inay dareemeen gariir ka dhacay gobolka Kashmiir ee ay Hindiya maamusho. Halkaasi dadku waxay kasoo yaaceen guryahoodii iyagoo baqdin qaba, iyagoo dib u xasuustay laba dhulgariir oo ba'an oo bishii hore ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Griiga ayaa sheegay in doorashada guud ee dalkaasi ay qabsoomeyso bisha May ee sanadkan. Gariiga waxa ay qaban doonaan doorashooyin guud bisha May, sida uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxaan si hubaal ah idinkugu sheegi karaa in doorashadu ay dhacayso May ee ma ahan bisha Julaay, sababtoo ah waxay aada ugu badan tahay in loo baahdo wareeg labaad, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Griiga. Mar wax laga weydiiyey ra'yi aruurin muujinaya in xisbigiisa uu ka hooseeya midka mucaaradka, waxa uu su-aal geliyey kalsoonidooda. Waxaan rabaa inaan wareegga labaad aan soo dhiso dowlad akhlabiyad leh, taasoo uu dalkani u baahan yahay, ayuu raaciyey hadalkiisa, isaga oo tix raacaya shilkii 28-kii Febraayo ka dhacay bartamaha Griiga, markii tareen rakaab ah uu si toosa ugu dhacay tareen kale oo xamuul ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 57 qof. Waxa uu ugu yeeray masiibo aan weligeed dhicin. Shilkan ayaa ka dhacay magaalada Tembi oo u dhow magaalada Larisa. Dadka dhintay waxaa ku jiray arday badan oo jaamacadeed iyo sagaal shaqaale oo tareen ah. Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey guud ahaanba warkeena fiidnimo. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan uga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan intaan warkan midka xigaanu ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.